Waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga, horta waa idin salaamayaa bahda Tilmaan TV.
Salaamullah, waan kaa qaadnay. Magacaa ku bilow. Gabadha haddaa isoo wacaysa miya?
Haa, Nasteexa weeyaan.
Haye, Naseexo, haye, ku bilow, haye.
Horta muxuu ahaa gobolkan Ogaadeen la dhaho ama Soomaali Galbeed la dhaho wuxuu leeyahay khibrad ayna Soomaalida inteeda kale wadamada kala degta ayna lahayn.
Sharciyan waddanka Somali State baa la yidhaahaa, kala bakaylan.
Khibradihii iyo waayihii ay soo mareen ay usoo joogeen. Dhibka ina haysta ama gobolka haysta waxaa ka mida insaanku markay dhibaata soo marto wuxuu ka dhexlaa waayo aragnimo iyo waxqabad iyo dadnimo ka dhexlaa. Gobolkaas Soomaaliya xataa xornimadeedii dadkii sababta u ahaa, gobolkii sababta u ahaa weye. Waxaa kaloo jirta dadaal wuu sameeyey dadka gobolka ku nool. Soomaaliya lacagna mayna lahayn, dowladna mayna lahayn. Waktigii intay targareeyeen inay lacag samaystaan, ay dowlad noqdaan wada gobolkaas dadka ku nool ee degan.
Goormay dowlad noqdeen?
Inay lacag samaystaan oo dowlad noqdaan way tiragareeyeen baan ku lacag way samaysteen. Lacag waxaa jiri jirta la yidhaahdo Subeeriya la dhaho.
Magaceed?
Subeeriya la dhaho, Subeeriya.
Waa haye, ma maqalay, adaa igu horreeye, haye.
Baa ka shaqayn jirtay. Aniga waxa ay dhalan ka wasiir qabaa dadkii halgamayaasha ahaa, marka taariikhdoo dhan waan hayaa.
Right, haye.
Dadkaas ilaa Nasrullaahi, ilaa Axmed Gure, ilaa jabhadda maanta u dambaysa, qori isu dhiib baa lagu jira. Waa la taragareeyey in la helo madax banaani, Laakiin dowladnimo la helo, laakiin hadda ka hor laguma guulaysanin.
Dowladnimo.
Still dadkaasi ma samirsana, way rajaynayaan.
Haddaba laguma guuleysan. Ukaadi, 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 ukaadinsa. Haddaba laguma guuleysanin de.
Weli laguma guuleysan, weli Ethiopian haysatee.
Laguma guulaysanin aan ku iri.
Laguma guuleysanin.
Laakiin rajo way jirtaa. Miyaa la haray qori isu dhiibka iyo
May.
Maya.
Orodka weli waa lagu jiraa.
Waa lagu jiraa, ha, waa lagu jiraa, ha. Taa waxa weeye qaab kale baa loo, si kalun baa loo dagaalamaya hadda.
Aadaan waxaan jeclaan lahaa fikir ahaan lama hayo. Waxaan arkayay Maxamuud Ugaas iyo Faysal Cabdirooble iyo ragle oo sameynaya maaragtay group baltalada dadka iyo dalka wax laga weydiiyo. Waxaa fiicnaan lahayd ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan, dad adag oo isku xidhan meel kasta oo ay ku nool yihiin oo ay dadkaasi ku maqan yihiin ama ay joogaan ama ay degan yihiin, group isku xidhan oo dadka taladiisa ay ka go'da inay leeyihiin. Ma aha micnaheedu inuu mutacallim uu qofku yahay. Mutacalimnimada waxay hoos tagtaa mutacallim dee dameer malab la saaray waxa saaran ma og. Mutacallin uu aqli saaran yahay, mutacalimiin uu aqli saaran yahay baa loo baahan yahay. Dadka caqliga saaxiibka waa intay isu tagaanba inay ayaga wax samaystaan, ay talada dadkooda iyo dalkooda ka go'do oo meel loo dhaafa lahayn.
Qodobkaaga soo
Oo xataa caalamku kusoo hagaago oo wax la weydiiyo. Meeshay rabaan bay saldhig ka dhigan karaan, meeshay rabaan bay kala joogi karaan.
Waa point is valid weyn, haye.
Bal dadka horta khibradda ay leeyihiin iyo caqliga ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka halganka ka soo mareen iyo dhibaatooyinka adduunka iyo waxa jooga, bal waxay 60 sano ka hor bay bilaabeen inay qaxaan oo ordaan oo dagaal ku jiraan oo qor ku jiraan oo qaxar oo dhan bay soo mareen iyo dhibaato oo dhan.
Gaadheer waan ku
Waxaa fiicnaan lahayd oon ku booriyayaa dadka gobolkaa dega. Anuu macnihii qabiil kama hadlayo, shaksi gooniya kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa inay dadku bal noqdaan dad caqli u saaxiib. In mutacallim iyo nin buug qoraayo caqli ma hayo. Keligii caqligu ma saarna, buug buu soo bartay, laakiin qof aan waxba baranin oo caqli saaran yahay baa jira.
Kuwa badan oo professor sheeganayo oo aan laa walaa aan naqaana oo caqli ah xataa aan laba kalma isu keeni karin oo geeljiruhu ka
Wax isku dilaan mooyaane caqli kaleba ma hayaan.
Sax. Soo gaabi, soo gaabi walaashay.
Hadalkaas soo kaabi, dadkuna ha fahmaan. Eeg, maqal, eeg, maqal walaal. Yaro maqal.
Jooga Wiil leh ama gabadh leh
Yaro maqal. Mama Axmedow, Axmed, yaro maqal, yaro maqal, gabadhaa maqal.
Muuqda oo la arko.
Oo loo noqon karo oo wax la weydiin karo, dadkii dalka wax laga weydiin karo oo wax bedeli kara oo wax ridi kara.
Waa sax weeyaan. Jamaal, dhegeysa, hadal buu ku weydiinayaa Jamaal.
Waxaa muhiima inaynu kala saarno mas-uuliyaddu inay saaran tahay qof kasta oo muwaadina oo degaanka iyo dalka u dhashay, haddii uu shariif yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu doctor yahay, hadduu geeljire yahay, hadduu islaan yahay, hadduu oday yahay, hadduu wiil yar yahay, dadka degaanka u dhashay oo dhan giddigood mas-uuliyaddu ay ka wada saaran tahay inay gobonnimo helaan ama ay xuquuq degaan iyo qowmiyadeed ay helaan. Labada mas-uul, maxaan ku idhaha, shaksi ee carabkooda ma ay gabadhu carab baabtay, waanu, maxaan ku idhaha, ka raaligelinaynaa, wax gedafana mayna odhanin, laakiin aqoon-yahan ahaan iyo dadka ay maqmaqlayaan dadku dhaqdhaqaaqooda iyo sanqadhooda ayuunbay tusaale uga soo qaadatay. Hadalka ay leedahay, maxaan ku idhaha, group isku xidhanna waxa weeyaan in ay ummaddu isugu xidhanto lakab lakab, oo aqoon-yahanku aqoon-yahanka uu, maxaan ku dhahay, ku xidhnaado, wadaadku wadaadka ku xidhnaado, ganacsigu ganacsiga ku xidhnaado, intii isla falgeli kartaaba isla falgasho oo laga sinaado gobonnimada ummadda Soomaaliyeed dariiqii kasta ee loo mari lahaa, haddii Itoobiya lala joogayo iyo haddii lagaba go'ayaba. Wax ummaddaasi ay ka wada siman tahay oo ay wada garanayso nin yar iyo nin weyn, aqoon-yahan iyo, maxaan ku dhaha, jaahil ba la wada garanayo. Halkaasaan u qaadanay, laakiin labada shaqsi karaamay naga mudan yihiin. Waa dad sumcadda, macnaha sumcad dadka ku dhex leh, ummad fara badanna ay dhegaysato. Mas-uuliyad gaar oo iyaga ka saaran ama lixla jecel gaar oo iyaga ka saaran oon saddexdeennan hadda meesha ka hadlaysa, gabadhan iyo labadeennaba aaninoban ahaane, waxay ula siman yihiin mas-uuliyadda iyo wixii waajiba ummadda, maxaan ku dhahaa, dhowr iyo tobanka milyan ee Somali State ku nool. Marka halkaasaan arrinka usoo galay inay dadku ayna khalad ayna fahmin. Ururo waa jiraan, xisbiya waa jiraan, laakiin urur gaar iyo siyaasi gaar macnaha maanan aanu hadalkaygii hore usoo dhigin. Waxaan comparison u sameeyey markan si ay dadku xoogaa maalin walba meel baa laga yara tusaa muraayadda iyo siday waxu jiraan, macnaha degaanka Soomaalida iyo degaankan Axmaarada. Degaankan Axmaaradu sidee buu mar walba u helaa qayb libaax u helaa, weligood shokaanta u fadhiyaan, iyagii oo xaqdarro ku joogay haddana ay xaqdarro usii cabaadayaan? Waxa weeyaan because degaankaas wuxuu leeyahay siyaasiyiin adag, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, maxaan ku dhaha, halku dhac leh, siyaasiyiin wuxuu leeyahay, maxaan ku dhaha, hadaf fog leh, siyaasiyiin wuxuu leeyahay dadkooda, maxaan ku dhahay, wax aan ahayn, macnaha dadkooda ka horumarinayo wax walba. Degaankeenu marka lagu qiimeeyo degaanka Axmaaradu, maadaamuu siyaasi fiican leeyahay, haddana waxa weeyaan waa degaan shacab xun, shacab, maxaan ku dhahay, xaasida, shacab bakhayl ah, shacab fulay ah, shacab, maxaan ku dhahay, cuqdadaysan. Laakiin degaankeenna waxa weeyaan siyaasi xun, tuug ah, qabiilaysta ah, maxaan ku dhahay, shisheeye kalkaal ah, maxaan ku dhahay, fulay ah. Laakiin degaankeenu wuxuu leeyahay shacab geesiya, deeqsiya, maxaan ku dhahay, hal adeeg leh, maxaan ku dhahay, dhabar adeeg fara badan iyo, maxaan ku dhahay, taariikhdan gabadhu ka sheekeynaysana taasina had iyo jeerna waxay ka dhalanaysay mar walbana kusoo dhammaata haddana ka bilaabataa shacabka, macnaha waxa weeyaan geesiga, deeqsiga ee, maxaan ku dhahay, dhabar adeeg iyo leh, maxaan ku dhahay. Therefore waxa weeyaan inta aynu ka helayno siyaasiyiin u dhigma siyaasiyiinta kale, marka qowmiyadaha kale oo aynu nidhaahno marka garhba garh baa la tusaa, keeni meede yaynu tusnaa. Marka waa, maxaan ku dhahay, abwaanintii horena halkay saa u mariyeen baa garhba garh baa la tusinaa, gacankood miyuu go'ay taas. Marka garhka garh aynu tusno waa inaynu helno. Marka ma hayno garhkaa dee. Raali ahawda.
Jamaal, waad mahadsan tahay. Meeshaan aan maaragtay tilmaamayey oo aan farta saarayey iyo meesha aad adigu hadda aragtida saartay waa horta waa same. Waxa aan ka hadlayo baa ah shacabka, dadku shacab waa haystaa waddanku, saad adigu sheegtay ama aynu wada aragnaba ee caamka iska ah.
Laakiin siyaasi danaysta ah uma baahnine. Waxaynu u baahannahay siyaasiyiinta aad adigu hadda tilmaamayso ama anigu aan farta ku godayo oo aan wada tabayno, dad isku xidhan oo caqli u saaxiiba inay dadka hogaamiyaan, oo hoggaan la helo, hoggaan isku xidhan la helo oo nin walba meel farta ka taagan. Labada siyaasi macnihii sambal baan usoo qaatay, wax eega uma haya, ammaan ma ogiye, wanaag ma ogiye, sharaf baan u hayaa, wanaag baan u hayaa, inay qiimi iyo qaayo agta ee shacabka agtiisa ka leeyihiin baan u hayaa. Aniguna waa ku qadarinayaa, waana laba qof oo aan aad u jeclahay afkaartooda iyo dadnimadoodaba iyo maaragtay wixii ay soo barteen. Dad soo saarayoo raba inay laga qaato weeye labadaa nin ee soo qaatay. Ma aha macnihii dad badan oo waxaa jira, Jamaal, adigoon khalad ii fahmin, waxaa jira dad badan oo intay wax soo barteen aan haddana waxbarashadoodii, waataan sheegay, dameerka haddii malab lagu soo rarto, waxay tidhahdaa Soomaalidu dameer malab saaran ma og. Qof wax soo bartay aqoon-yahana oo waxaa ina kharibay aan waxbaba fahmaynin oon caqligii saarayn. Qofka kitaabka magalka xiftiya mise warqadaha xiftiya? Waxaa xiftiya galka. Waxaan u baahannahay marka wax shacabkan inoo hogaamiya oo inoo xiftiya oo hogaamo adag oo siyaasadda maaragtay wax laga weydiiyo, oo shacabkii waxa weeye hoggaan lagu u baahan yihin. Hoggaanka haddaad maanta u dhufato shacabka reer Ogaadeeya kulligood waa kula taagan yihiin, waa dhiiranaan bay leeyihiin, geesinimay leeyihiin, deeqsinimay leeyihiin, fikir caafimaad qaba oo markay wax wanaagsana arkaan raacay leeyihiin. Jabhaduhu ilaa iyo 60kii waa soo socdeen, ma aha wax maanta bilowday. Ilaa Nasrullaahi baa la soo socday. Intaa qor isu dhiib bay ahayd, dadaal badan baa baxay. Macnihii wuxuu isukay qaban la oo aan raadinayaa, macnihii oon memarigayga ka raadinayaa inaan helo ama aan helno ama dadku helaba gobolkaa ku nool dad intay khibradaha soo dhaxleen dadkii mateli kara oo hogaamin kara. Macnihi ani qoys iyo qabiil toona kama hadlayo, shaksina kama hadlayo.
Waa suuragal, waa degaanku Soomaali fara badan oo
Xilkana nin wiil iyo gabarba xilkana waa saaran yahay. Qof gooni ah macnihi waxba uma saara. Qof gooni inuu isku kharash gareeya maaha, qof gooniya in lagu caanta maaha, laakiin meel ay bulshadu wax ka qaadato oo taariikhdooda iyo waxay u baahan yihiin ay ka helaan oo maaragtay wax laga weydiiyo, caalamku xataa wax weydiiyo. Hadda aniga waddankan aan ku noolahay ma ihi mutacalimeed, ma ihi. Aniga waddankan aan ku noolahay, Axmed oo kale waxaan u malaynayaa inuu waddanka ku nool yahay, Jamaal asigana sidoo kale aan u malaynayaa, inkastoonan maaragtay taleefanadan baan arkaaye aana aqoon kale idin lahayn.
UK ku noolaa, London, ha.
Ha, marka waxaa jira baarlamaanka oo kale meel ay soo istaagaan oo dadku ka doodaan xataa, oo baarlamaanka maaragtay dadku ay ka doodaan, ay ka hadlaan meelahaas oo kale dad ka hadla xataa ma lihin. Dad isku xidhan oo wax la weydiin karo. Khibradihii Africa yaallay ama Soomaaliya yaallay ama Ogaadenya yaallay dhaxalkeedii dadka xambaarsan waa dadka gobolka degan. Haddana malabkii waa uun iska saaray, malabkii sida loo colayo, sida loo furfuray ma fahamsan. Marka dad furfuro waxaas oo hogaamiye siyaasadda oo ciyaaro oo gool sare ka ciyaara ayuu waddankan u baahan yahay, waa in la helo.
Waa talo fiican, waanan maaragtay soo dhaweynaynaa.
Waana in lagu dadaalo in la helo, waa in lagu dadaalo.
Axmed, iyadaaban dab yar shidaynin ama
Labada ah ay ku jiraan, rag kalaa ku jira, waa in la helo.
Siyaasiyiinta ay raadinaysaba ama iyada ka mid tahay.
Masaaxay, siyaasiyiinta aad raadinayso waaba adiga kuleeyahay, Jamaal.
Dad ha waxa weeya qofku in kula mida u raadiyo waa garaadku intay garasho waa intuu ku jirto. Waxa weeyaan dadku maaha inuu
Adigu hogaami deegaanka, adigu hogaami.
Marka
Waxa weeyaan Intaad aragtay ee Axmedow ama Jamaalow, intaad aragtay daadsan ee muxuu ahaaye dhulkaad aragtay daadsan waa majority-ga Soomaali markii la dhaho gobolkaasuu degan yahay.
Soo gaabi, qayb baa noo dhimanay, soo gaabi.
Ama geeska wuxuu ku nool yahay Africa. Marka dadkaasi inay dadka u kacaan oy uu ka soo baxo group noocaasa, ha laysku talagareeyo, hana loo istaago.
Intii wadana ha lagu taageero oo maaragtay ha la garab galo baan anigu soo jeedinayaa.
Waa talo fiican, waana maaragtay waa arrin u baahan in
Xaalad, Axmedow, xaaladda in la abuuro oo jawigii ay dadkaasi isku qabsan lahaayeen in la abuuro oo gabadhu fikir
Dadku markuu sidan oo kale u jabo, wuxuu u baahan yahay inuu isa soo toosiyo oo Talada meel loo celiyo oo maaragtay soo toosisa in la helo.
leadership, hogaamin bay u baahan yihiin, ha. Agree.
Xaaladda iyo fikirka.
Nimcaad haysataan, nimcadaadan adduunka kula saaxiib, adigu qorba wadan haddaad
Waad mahadsan tahay, Nasteexo.
Oo meel kasta faraha geli oo madaxa geli oo indhaha geli oo ha samri, tijaabi.
That's good point.
Aayad qur'aana ah, ha samrine, markay meel kugu adkaato meel kale ka soo wareeg, dhinac kale waa in laga soo wareego.
Saas wey. Marka aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay walaashay.
Maanta fikir baad meel la fadhidaan, TV baad furateen, wax badan baad dadka ugu filantiin. Ma kula tahay inuu TV-gan fudud yahay? Ma fududa, wuu nala culus yahay.
Annaga qudheedu maana aan furayso, waxaanu hubno un baanu ka hadalnahay.
Waqtiga aad bixinaysaan waa waqti waa qaali weeye, annaga agtanada qaali buu ka yahay. Waa idinku taageersanahay.
Shukran. Okay, Nasteex, waa mahadsan tahay walaashay, aad baan kaga mahadnaqaynaa. I hope inaad
Ninkan aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran wajasa.
Waad mahadsan tahay, waa gabar aad maarata xogogaal u ah tahay. Insha Allah barnaamijyada kaletana waan kusoo dhaweynaa, nagala soo qayb qaado, soo hadal anytime. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, aad baa u mahadsantihiin.
Fikir fiican iyo talo fiican baad keentay.
Axmed iyo Jamaal.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Okay, bye.
Gabadhu waxay noo sheegtay inay halgamayaashii baan kasoo jeedaa bay tiri, moogta. Inaga oonba dib usii tooyanaynin, laakiin hadalkeeda ayaad ka garanaysaa inay macnaha dadka
Gabar wadaniyada tahay oo wanaag.
Waxaynu odhan karaynaa dadka xaqlayaasha in la yidhaha, laakiin taladeeda waxaa kaliya aan ku darsanaynaa inay tahay inta aan la helin shakhsiyaadka ama groupska ama dadka uu hoggaanka u noqon lahaa xaaladii iyo fikirkii in la wada helo oo ummaddu ay dhammaan ka wada simanto in loo baahan yahay hogaamin noocaasa, dariiq noocaasa.
Oo meel center ah oo maaragtay information laga qaato oo dadka guide maaragtay hogaamiso.
Waxaas way iska imanayaan marka dambe, way iska imanayaan mechanismka, laakiin waxa weeyaan mar haddii moldka noocaasa la sameeyo, waxa weeyaan nin kasta oo ku sifooba noocaasi waxay noqonaysaa inuu ummadda dadaalkeedii dhinac ka sameeyo. Midda labaad, intaas oo qof oo mas-uul noqon karo oo maanta hogaamin noqon karo oo qayb kale ka qaadan kara, haddii isku darkooda laysu macnaha meel laisku keeno, wax badan bay Geeska Afrika ka bedeli doontaa. Laakiin waxa aan kolleyba ka rajo dhigin deegaankan hadda Somali State la yidhaaho inuu mustaqbalka Geeska Afrika center pointka inuu noqon doono. Waxyaabihii aynu dadka u sheegaynay kasakow faa'iidadooda waxyaabahanay noqonaysa deegaanka ugu khayraadka badan, populationkiisu maxaan ku dhahay 15 milyan iyo dheeraad uu sii marayo, laga yaabaa 5 sano 4 sano ka bacdi waxa weeyaan inuu 20 milyan iyo kalkoos uu gaadho. Maxaan ku dhahay uu yaallo the crossroad, maxaan ku dhahay qaaradda Africa.
Gaaskii iyo betroolkii iyo macdintii dhulka dihin uu yahay oo maaragtay long term future uu noqonayo prosperous land, dhul barwaaqa.
Yeah, macnaha waxa weeyaan meesha uu ku yaalla ayaa almost waxay tahay macnaha meel isgoys ah, macnaha crossroad, meelaha dariiqyada hawada, cirka iyo dhulka waa ay maxaan ku dhahay isku dhaafaan. Deegaanku dhulbeereed xagga dhulka korkiisa ah oo manaafacaadsan karaan xoolaha ugu badan Geeska Afrika deegaankeenu joogaa, geel iyo lo iyo adhiba. Marka dadkuna hadda waxa weeyaan waxa soo kartay cadaadiskii iyo dhibaatadii iyo takooridii ay maxaan ku dhahay isdaba joogga ahayd ee tii maxaan ku dhahay gumaystayaashii reer Yurub iyo tii kale maaragtay qolooyinkan buuraha joog ka yimid ee maaragtay xabashidu ay nagu haysteen. Waxaa dhici karaysa marka inay noqono jasiiraddan yar ee hadda la yidhaaho Great Britain. Waxa weeyaan waxaa la gumaysanayay intaas oo kun oo sannadood baa la gumaysanayay. Vikingkii baa gumaystay, Romankii baa kusoo duulay, ku kale oo maxaa la yidhaha waxaa qabsaday haddana la odhan jiray the Dutch baa qabsaday. Waxa weeyaan qarnigii 15aad
Haddana iyaga adduunyadana dib u qabsaday.
Qarnigii 15aad meelahaas, waxa weeyaan 1500 meelahaas ama 1400 meelahaas, Ayuunbay adduunka uu dhinaca tartiib tartiib usoo wareegay. Qarnigii 18aad, qarnigii 17aad, qarnigii 16aad ayay soo bilaabantay. Qarnigii 16aad, qarnigii 17aad, qarnigii 18aad, qarnigii 20aad, inta adduunka iyaga ka gumaysanay ka gees ka gees. Waa jasiirad yar qaaradda weyn ee Ameerika la yidhaaho ka gees ka gees ku qabsaday. Meeshan la yidhaha ilaa Australia, Afrikada marow, dhinac walba way u galeen. Carab hadalkeeda badaa, waddan Muslim iska badaa hadalkiisa.
Asia oo dhan.
Marka waxa weeyaan qoladan sida loo cadaadinaye, loo guumaysanaye ee qoloba qol boqortooyo boqortooyo kusoo duulaysa ilaa Vikingkii ay kusoo duulayeen, waxay noqotay markii dambe iyagii in la qaban waayo. Marka qoladan Geeska Afrika waxaan u malaynayaa ummadda Somali State waxaa cadaadis soo maray, waxaan u malaynayaa inay kasoo noqon doonaan. Macnaha waxa weeyaan markii hore haddii ay biqarax iska ahaayeen, sidii maalin walba dab loo gelinayay oo loo dhibaateynayay, inay marka dambe aakhirtoonka ay noqon doonaan birxadiid meel walba macnaha aan la mari karin, wax walbana goysa. Mustaqbalkana waxaa u hiilinaya waxyaabaha uu degaankooda ku siiyey ee khayraad leh iyo istaraatiijiyad meesha uu ku yaallo iyo shacabka gobonimada u dhashay, laakiin Ilaahay uu ku salliday dad macnaha guni inay had iyo jeer ay rifaan. Taana waxa weeyaan Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu ka dulqaado iyagana, siday gabadhii hadda hadlaysay ay sheegtay, aynu ugu ducayno macnaha inay helaan hoggaan wanaagsan oo daacad u ah, danahoodana ka taliya, mustaqbal wanaagsanna u horseeda aakhiriya adduunka.
Waa mahadsantahay, Jamaal. Waan ka baxaynaa hadda qaybta deegaanka Sooma.